Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay meertada 11aad ee madasha caalamiga ah ee dhaqanka oo ka dhacaya magaalada St Petersburg ee dalka Russia. Shirkan oo ay ka qayb galayaan wufuud ka socda in ka badan 70 dal iyo ururo caalami ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa ka faa'iidaysiga iyo adeegsiga dhaqanka iyo diblomaasiyadda si loo xoojiyo iskaashiga iyo nabadda caalamka. Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, oo shirka khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in dhaqanku uu yahay aalad diblomaasiyadeed oo xoojinaysa isku xirka bulshooyinka kala duwan ee caalamka, iyada oo la ixtiraamayo ummad kasta dhaqanka ay leedahay, islamarkaana xilligan oo dunidu ay soo food saartay caqabado kala duwan ay hubaal tahay in dhaqanku uu noqdo afka midayn kara fikradaha kala duwan ee caalamka ka jira. Madaxda kale ee shirkaasi kasoo qayb gashay ayaa iyaguna xusay sida ay lagama maarmaanka u tahay in dunida laga badbaadiyo colaado iyo iska hor imaadyo hor leh, iyada oo la xoojinayo muhiimadda dhaqamada kala duwan ee caalamka ka jira, lana abuuro fursado loo wada siman yahay oo dunida nabad u horseeda, islamarkaana la iska kaashado in colaadaha iyo dagaalada haatan socda lagu bedelo nabad, wada noolaasho iyo waxwada qabsi. Sidoo kale, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa kulamo gaargaar ah la yeeshay qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirka, iyagoo ka wada hadlay xoojinta iyo iskaashiga dhinaca horumarinta dhaqanka ee Soomaaliya iyo dalalkaasi. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka.